Waddankan ictiraaf baa ku soo socda. Haddii aanay foosha kululayna hore uma dhasho. Ictiraafkii waxa ka hadhay foosha yar. Waxaan leeyahay saddex god ayaa daalinkii inoo galay iyo qarandiidka Somaliland. Qolo maaha, cid kalena maaha. Ka mid baanahay saddexda qolo. Waanigan u soo qaatay saddexda qolo ee maxaanku dhahdaa ay dee cadowgii hoos galay.
Waxaa fadhiya Mujaahid Farxaan Cagoole oo ka mid ah mujaahidiinta SNM, islamarkaana ka mid ah haldoorka iyo dadka ra'yiga u saaxiibka reer Somaliland. Waxuu ka hadlayaa Farxaan xaaladda dalku marayo, shirgudoonka loolanka adag loogu jiro, iyo sidoo kale dagaalada Laascaanood, iyo sidoo kale isaasalaada Cabdirasaaq Khaliif. Marka ugu horeysa Farxaan ayaan kusoo dhaweynaya Bulsha TV. Mujaahid, kusoo dhawo Bulsha TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhowahay weriye. Waxaan ka hadlayaa maanta waxaanan weligay soo gelin oo ah midyooga, waayo aad baan uga qajiri jiray inaan tiifiyada ka hadlo ama inaan ahaa dadkii dalkan u soo halgamay inaan wax ka sheegto. Kolka ugu horraysa dhammaan ummadda oo dhan waan salaamayaa, reer Somaliland iyo intii islaamaba. Waxaana ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkaygu haddii uu yara gargariiro, hore waxba ugumaan hadli jirin, raalli baa layga ahaanaya. Kolka u horraysa anigu qabyaalad ka hadli maayo. Qabyaaladda ma aqaano, dadka ku yaa adeegtana maihi. Waxaanse ka hadlayaa calankaa dusheenna suran ee tawxiidka iyo maxaanku idhaahdaaye waddanka. Waxa weeye in badan ayaa dalku dhibaato soo maray. Maanta wuxuu taagan yahay halkii ugu wanaagsanayd. Fool baa jirtaa, fool wax waliba fool bay leeyihin. Fooshaa jirtaa waxa weeye ictiraafkii Somaliland kadinku saaran yahay. Cidina iima sheegin, binowaadmina waxba kamaan weydiin, laakiin sifaha iyo inshaarada wacanaan arkaya ayaa caynkaas. Waddankan ictiraaf baa ku soo socda. Anigu waan ka gaboobay, ciilla kuma qabaa. Inta ii hadhayne cimrigana wanaag baan ka filanaya, horena wanaag baan ugu joogay. Wax walibana waxay leeyihiin fool. Qofka dumar markay foolanayso way baxaadegtaa. Haddii aanay foosha kululayna hore uma dhasho. Waxa weeye ictiraafkii waxa ka hadhay foosha yar, waanaynu kaaraynaa, waynu kaarinaya. Wixii aan calfanayna way ka baxayaan. Wixii maanta haddii alla beydanka leeyay wasakh iyo daalin ku jirtayna Ilaahay wuu kashifaya. Marka dadka waxaan leeyahay shacbiga ah, horta kolka u horraysa adkaysta, aad u adkaysta. Waxa weeye waxa u adkaysataan Ilaahay isagaa farta ku wada fiiqi doona wixii daalina inagana qaban doona. Waxaa ku kalsoonaataan calankaa tawxiidka hoostiisa waan ku dhergaynaa. Yaa tacasubka aan ka ilaalino, qabyaaladda aan ka ilaalino, xumayntiisa aan ka ilaalino, Ilaahay wejigiisa aan ku toosno. Kaasi wakaa. Anu qabyaalad dalka ugumaan soo dagaalamin. Haddaan in yaro hadala ku daro oo aniga noloshaydii ah, waxaan dhashay 1958-kii. Maalintii Maxamed Siyaad Barre dalka qabsaday waxaan ahay 11 jir. Siyaad Barre ulamaan dagaalamin qolo uu ahaa, ulamaan dagaalamin daaroodnimo. Ilaa habeenkaan 11 jirka uu dalka qabsaday weli dagaalkiisii sidii buu iigu taagnaa, hadduu dhintay iyo hadduu noolyeyba. Kulamaan dagaalamayn shakhsiyaddiisa, laakiin waxaan kula dagaalamayey oon imikadan kula dagaalamaya wixii waddadii haya waxay aayadii Qur-aanku u beeniyey ee kow ka ahay Suuratalnisa ee uu ku laayay culimmadii. Markaa nacayb Ilaahay wejigiisa aan ku nacay ninkaa oo aan ku nacay maxaan ku dhahdaa diinta iyo kitaabka uu ka soo horjeestay ayaa aniga iga hay. Maantana ummaddu waa isku wada mid. Waxaan leeyahay saddex god Ayaa daalinkii inoo galay iyo qarandiidka Somaliland. Qolo maaha, cid kalena maaha. Waxa weeye saddexdaa qolo waa saddex wadnaa inagaga yeelo halbowlaa. Ka mid baanahay saddexda qolo, culimmada ka mid baanay, cuqaasha ka mid baanay, baarlamankumaanan ku jirin. Saddexdaa qolo ayaa daalinkii inoo galay. Saddexdaa qolo waxaan doonayaa oon ka codsanaya oon walaalaha u leeyahay, Ilaahay ka baqda marka u horraysa. Marka xigta, waar daalinku yaanu idinku dhex dhuuman oona calankaa tawxiidka idinku dhex dhuuman yaa ee inaad iska saartaan weeye oo ka qabataan oo ka hadashaan. Ninka cilmi leh iyo ciddaan cilmiga lahayn Ilaahay si dembiga ugu wada qaadi maayo. Kow, culimmada wixii dembi diinta ah oo maxaanku idhahday tacasuba oo maxaanku idhahday waa la weydiinaya. Inaynu kaga aamusno maaha. Waa reerkiina ama waa isxigtaan ama waxbuu ku siinaya, ka wax bixiyaa waa Ilaahay. Culimmada waxaan leeyahay oon idinka codsanaya, culimmada waa loogu hor cadaabayaa. Ninka ugu hor cadaab galaa waa culimo, ninka jannada ugu hor galaana waa culimo. Goortuu cadaabka ugu horgelayaa waa kolkuu xaqa sheegi waayo, uu xaqa ka jeesto. Sidaan idiin sheegay, anigu Maxamed Siyaad Barre raggii la dagaalamay haddaan ahaa, qolo anigu ugumaan ulamaan dagaalamayn. Markuu saa culimmadii laayey, uu Suuratulnisaa been ka sheegay, ee uu qur-aankii oo dhan been ka sheegay, uu yidhi waa hawliya hanti wadaag, ayaan ka dagaalamay. 11 jirna wanaa maalintuu dalka qabsaday.
Farxan, iminka xildhibaanadii golaha ayaa isku haysta shir guddoonkii, bal arrintaa ka war adigu.
Waan ka warramaya. Waanigan u soo qaatay saddexda qolo ee maxaanku dhahdaa ay dee cadowgii hoos galay. Waa baarlamaanka kow, waa culimmada laba, waa madax dhaqameedka. Madax dhaqameedka kolkan leeyay waxa weeye dee kilaha gala dagaalka ee ummaddaa wanaagsan ee reer Laascaanood gala dagaalka lahaa waa madax dhaqameed kow. Qaar kaloo ka hadlaya waa madax dhaqameed, kuwa ka aamusan waa madax dhaqameed. Waxaad ka aamustana waa waxaad adigu ogoshay weeye ood markaa ta'yiiday bay noqonayaan. Kaas waa mid. Inaan culimmadu qaar baa jideeyey oo yidhi waa jihaad. Dhiigga islaamkuna ma aha wax jihaad lagu galo. Kaasina waa mid. Xildhibaanadii baa yimi. Xildhibaanada waxaan leeyahay, waxaan ka xumahay waxaad dhigateen nin naga mida lama xidhi karo, lalamana hadli karo. Anuu cidna ka haybaysan maayo, Ilaahay baan ka haybaysanaya. Xusbi kuma jiro, maxaanku idhaahdaa, saddexdaa xusbi midna kuma jiro. Ummadda islaamkaan ka miday, maxaanku idhahdaa, wanaagga dalkaan ka miday. Anoo xaqa Ilaahay ku hadlaya, ummaddu aad bay idiin sharaftay oo idiin soo dhowaysay oo maantadan idiin taabaxsantay. Inaad ka badbadisaan maaha. Waxaan leeyahay dadku waxaan ka dagaalanay cadaalad darray ahayd. Cadaalad darradii weli inay maanta taagnaato maaha. Shirguddoonka kolkan ka hadlayo waxaa le Laascaanood cidna kaga habran mayno. Labada beelood ee la leeyahy way dhuxdhuxleeyihiin iminka, anoon qabyaaladda jeclayn inaan magac dhaba ama aan ka hadlo.
Labada beelood waayo markaa magac dhab?
Anaa magac dhabaya, waa Gadabiirsiya qolada Isaaq la leeyihi weeye. Wax walba in lagu wada hadla maaha. Waxaan u arkaa ninka Isaaq ee maanta yidhaha shirguddoonkan doonaya inuu cadowga Laascaanood soo galay kow iyo halkan u fadhiyo.
Shirguddoonka markaad leedahay waxaa la guddoomiyaha baarlamaanka ninka yidhahdo waan doonaya Isaaq.
Isaaq waa cadowga Somaliland. Yaa shimbir weeye calanku iyo qarannimadu. Shimbirtana sacabkaa lagu hayaa, haddaad sii dayso way duuli dee. Waxaan ku leeyahay Laascaanood baa leh oo Dhulbahantaa leh oo Hartibaa leh oo waxaan raacinayaa Faratoon baa leh.
Macid baan ka baqaya soo Ilaahay ma laha. Hadduu doonayo cuqubaha gala isagu. Sidii kii yidhi 20kii 30kii sannadood waxaan ku dhex fadhiyay calankoogu dhex fadhiyey, weligayba maan aaminsanayn, ha noqdo berrito. Laakiin yaani damarikirna kuu sheegan, waa la meel baa lanaga qaaday iyo meel baa lanaga dusiyey, yaani noqonay. Faratoon ha la siiyo, waana la siinaya haddaad ku dhaqmi weydaan sidaa golaha baarlamankow. Weligay kamaan hadlin TV. Waxaan idiin ballan qaaday inaan shacbiga idinku soo kiciyo oo nin idinka soo bixin ilaa aad ku dhawaaqdaan.
Cabdirasaaq Khaliif muddo badan buu guddoomiye baarlamaan ahaa, xisbiga Waddani buu ka tirsanaa. Maanta dowlad wuu hadlay, hadalkiisa maxaa kaaga muuqday silsilaad?
Hadalkiisa waxaa iga muuqday inuu naftiisa munaafiq ku noqday, cid kaleba kumuu noqon, waayo aakhiray naga dambaysa. Haddaan qalbigana wax ku haysta iyo uurka, afkana aan macaanku iyo kaaga doono derajo, waa munaafiqnimo. Waa maalmo yar intaynu halkan joognaa, maalmo yar weeye. Naf waliba wayna aakhiradeeda ka hadashaa, meel uga sii samaysa. Cabdirasaaq waxba kala odhan maayo, cayna u jeedin maayo. Waxaase weeye Ilaahay baa ka soo tuuray meesha, cidna kama tuurin. Waana wixii uu kula dhex jirin baa Ilaahay dibadda soo dhigay, waana kashifa. Dadku waxay isku habaara calaama kugu dhacday. Calaamooyinka waxaa ka mid ah waxaad qarsanaysayoo ay kaa maalinsin weydo, haddana dibadda u soo saarto. Yaa wixii aad qarsanaysay oo ummadda dhexdeeda Ilaahay kaaga dooxaabaa ka mid ah.
Cabdirisaaq Khaliif xisbiga Waddani buu ka tirsanaa. Dadka qaar waxay leeyihiin wuxuu Cabdisaaq qaban buu xisbiga Waddani qabaa. Hadalka Cabdisaaq saameynta leeg buu xisbiga ku yeelanaya?
Cid alle ciddii hadalka Cabdirasaaq qabtaa waxa weeye waana munaafaq, waanaanu la dagaalamaynaa, waa qarannimadu ayuu ka soo horjeedaa.
Farxaan, maalin dhaweed waxaa hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore Soomaaliya, madaxweynaha Somaliland ayuu si weyn u eedeeyey, waxaanu ku eedeeyey inuu midnimada Soomaaliya doonayo. Haddii aad la socoto arrintaa, maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay shan madaxweyne ayaana soo maray. Shantaa madaxweyne ninkii itaal waaya Somaliland inuu ku dumiyo wuxuu ku eedeeya hadba kii fadhiya, wuxuu doonayaa Xamar buu u sanqanaya, ayuu ku meeraystaa. Yaa Mahdi Guuleed aniga saaxiib baanu, waana raggii aanu soo wada kacaanay bu. Waxyaabo kale ka sheegi maayo, laakiin qarannimadii iyo calankaasi uu ka soo horjeestay bes. Wax kale wuxuu kaga soo horjeestay hadalkaa imika uu ku hadlayo, hadalkaa imika uu ku hadlayo uu kaga soo horjeestay.
Ka suurtagal baa waxaanu madaxweyne Biixi ka sheegay inuu sameeyo madaxweyne?
Waa iska kulaablaabasho nin waliba soo maray oo qarankan ka soo horjeeda oo mid kale ku eedeeyo, kaa markaa kursiga ku fadhiyo uu ku eedeeyo. Ma garata de markaa isagu kolka hore hadalkiisu, aniga hadalkiisu iguma hayo dhib. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya hore dhib iguma hayo. De kolka horeba halkaasuu tegey, de halkiisii ciddii uu kolkaa ku xajiimayn kara wuu ku xajiimaynaya. Dembina ha kula qaado, dembigana ha lagula galo un weeye yaa.
Waxaa jirta beelo walaalo dirirtu ku dhex martay waqooyiga Burco, hawshoodii hadda la fadhiyo la dhameeyey. Tala ahaan maxaad u soo jeedinaysaa maadaamaad ka mid tahay waxgaradkii waayeelkii dalka?
Labadaa beelood kolka hore waxaan kaa warsiinayaa inay horta isku mid yihiin oo isdhaleen oo isku naf yihiin oo aniga iyo adigaba iska kan jecel yihiin. Yaa marka xigtana maanta inooma eegayn intaa yara duriga ah ama caloolxumadaas inooma eegayn. Waxaan leeyahay ka walaalooba caduniyaanu iskiintusi. Guri walba habaarqaba wuu joogaa, reer walbana habaarqaba waa ka dhashaa, waanayna wada dhex jiifa. Habaarqabayaashaan ka soo horjeedsanna wixii isku kendiraya.
Guud ahaan taladaadu maxay tahay amniga ku saabsan iyo xaaladdan dalka taagan?
Waxay tahay taladaydu, maanta waxaynu joognaa Ilaahay mahadii. Ilaahay baan kolka hore u mahadnaqayaa, Ilaahayna siiye qarannimada, Ilaahayna siiye calankaa tawxiidku ku yaal. Kolka u horraysa culimo iyo cuquul Ilaahay aan daacad u noqonno oo diinta aan ku dhaqanno oo kitaabka iyaynaan baalmari. Marka xigta nimcada ha la garto. Ciddii nimcada ku shukri naqda Ilaahay wuu u kordhiyaa, ciddii kalena cadaab buu kaga dhigaa. Fitan baa ka dhaca. Waxaa ka mida cadaabka nabadgelyo la'aan, waxaa ka mida maxaanku idhaahdaa abaar, waxaa ka mida cudur. Ilaahay inaanu kuwa inagu sallidin, Ilaahay aananu hoggaansanno una shukri naqno. Waxaana leeyahay oon ku celinaya golaha baarlamankow, golaha baarlamankow, ummadda waa u dhaarateen, Ilaahay waa u dhaarateen, dalka waa u dhaarateen.
Waa nagu dul raaxaysataan, waa nagu dul ladantiin. Waxaan leeyahay istoosiya. Haddaa istoosin weydaan oo maalin walba reer iyo qabiil aa ka sheekaysaan, anigu qabiil iyo reer iyo xusbi midna idinla hadli maayo, idin mana aaminsani. Waxaan leeyahay Ilaahay ku toosa. Waxaan kaga ku gabagabaynayaa dadka reer Laascaanood ee walaalahay ah, qarannimadeennu waa isku mid, dadnimadeennu waa isku mid. Kursigaana cidi idinku iman mayso, yaa idinkaa leh. Iimaansada, waxaannu idinku darre kalena sheegta.